Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horraysay si adag uga hadashay xaaladda kacsan ee ka taagan deegaanka Ceelgardi oo magaalada Berbera u jira 25 kilomitir. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo xafiiskiisa kula hadlayay warfidiyeenka, ayaa amuurtani u faahfaahiyey.
Waxaanay dowlad fasaxin oonay ogeyn iyadu dhisaynin dekad maaha. Dekadaha dowlad baa maamusha, iyadaa ogolaata, iyadaa dhista, iyadaa bannaysa, iyadaa ciidan geysata halkii ay u aragto dekadii wax laga soo dejinayo, sida muxuu ahaa Maydh oo kale, sida Saylac oo kale, sida Berbere oo kale. Dekedahaynu naqaanaa waa kuwa. Laakiin de haddii tuu meel wal oo muxuu ahaaye badeennaa dheereed arkaysa ee 700 kilomitira, haddii reer walba yidhaahdo goob baan ka samaysanayaa muxuu ahaa meel wax kala soo dego, wade dalku fawduu gelayaa, cashuurteena midoobi mayso, wax reera kale leeyihiin bay noqonayaan. Wax loo baahan yahay maaha, arrin loo baahan yahay ma aha. Si qaldanna waa loogu dhaqaaqay, si qaldanna waa looga daba tegay, oo waad shicibin wax ka daba tegaya. Laakiin waa inay ogaadaan dalka inay dowlad ka taliso, oo wixii ay diidday ay diidday, wixii ay fulinaysana fulinayso. Ma aha in cid walba intay qori iska qaadato waxay doonto yeesho. Ninka wax diidaa inuu yidhaahdo anaa gacantayda ku fushanaya maaha. Ka kale waxaa waan difaacanayaa lihina isagu ma lehe inuu iska muxuu ahaa isna qori soo qaato maaha. Loogama baahna dalka taa. Waxaan leeyahay cid kasta oo isku dayeysa inay tallaabo qaato, war baloodh haddii la dhisanayo, baloodh ruqsad baa loo doontaa, waaba se dekadu. Ma aha in aynu muxuu ahaa dalkeena fowdo gelino. Waxaan leeyahay shicib weynaha reer Somaliland, wixii aad xaq u leedihiin iyo waxaydan u lahayn kala garta. Nin kale dekad meel la dhisayaan joojinayaayo awood adoo aad ku joojisid oo aad leedahay ma jirto. Kiila waan dhisanayaanoo awood aad ku dhisato oo adiga kuu gaarahood leedaad ku fushataa ma jirto. Taa la ogsoonaado.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenku waxa uu farriin adag u diray shacabka ku dhaqan deegaankaasi, waxaanu yidhi:
Waxaan shacabka leeyahay kacsan, hawl idin taalla maaha, hawshaa dowladday u taallaa. Hadday dekada dhisayso iyo haddaanay dhisaynba iyaday u taallaa. Shicib diidi karaana ma jiro, mid dooni karaana ma jiro.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenku waxa uu xukuumaddiisa ka difaacay goobo la sheegay inay iibisay.
Waxaan odhan lahaa Sheekh Aadan Siiraha ka soo baxa masaajidka oo hadduu siyaasadda aada u danaynaya golaha yimaado oo xisbiyada madaxa ka mid noqdo ayaan ku odhan lahaa, oon ku muxuu ahaa ku boorin lahaa. Kana fiirsan Sheekh Aadanow, haddii aad cid wax la doonayso marka dambe helaan ha ka daba tegin. Sheekh Aadan Siira waa ninkii u doodayey Gandhi Library ee lahaa Gandhi Library baa cid laga iibiyey. Halkan maanta la geeyey waa Sheekh Bashiir, waxay khusaysaa waxbarashada. Waxa u joogsaday oo arrinta soo asteeyey meeyarka caasimadda.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.